Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa idin salaam meel kastoo adduunka dacaladiisa aa kaga nooshiin. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon oo idinle salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, haddaa hore iila joogteen, subscribe, like, shareka insha Allah ii saara. Haddaa, I mean, ay ugu cusub tihiin. Haddaa hore iila joogteenna, like-ta iyo shareka ii saara insha Allah hadduu Ilaaha idmo. Walaalayaal, aad baan idin salaamaya, Ilaaha idin xifdiyo. Maanta maxay noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa qiso cajiib ah. Qiso cajiib ayaan maanta noo wadaa. Qisadaasoo ah, muxuu ahayto, qiso cajiib ah, wallaahi alcadiim, aad iyo aad cajiib u ah. Waa qiso yacni aniga iga yaabisay. Asxaabay, waxbayaana hadalka idinku daahinin ama yaanan idinku dheereynin. Waxaa dhacday hadda ka hore wadamada Carabta ah, Khaliijka ka dhacday. Naag baa waxaa la yiri dhimatay. Markay dhimatay ayaa waxaa la yiri naagti, muxuu ahayto, meydkeediiba waxaa loogu wacay baa la yiri naag dhaqda. Naagta dhaqda markii loogu wacay meydkeedii, waxaa la joogay gabdha ayada dhashay oo dhowr ah iyo waxaa la joogay ayada gabdho la dhashay. Run ahaantii koox bay ahaayeen, laakiin khibrad umayna lahayn sida meydka loo dhaqa. Dumar ku takhasusaa jira in meydka sida loo dhaqa yaqaana. Islaan baa loogu wacay oo lagu yiri ayaga ku caawinayaan, please kaalay dhaq oo diyaari. Islaanta way timid, meydkii ayay dhaqaysay oo ay diyaarinaysay. Meydkii dhinaca ka qaad la dhaha, kursigii meeshii uu ku jiifay meydka ayuu ku dhegay dhaab. Way ka fujini weysay. Si kasta intay yeesha ayay fujini weysay, laga fujini waaye. Markay ka fujini waayeen oo dhinac u rog waayeen oo meesha intay ka qaadaan dee meesha ay ku dhaqaayeen ay geeni waayeen, ayaa waxaa la wacaa shiiqi. Shiiqi baa la wacay. Waxaa lagu yiri, "Shiiqow, arrintaas ayaana haysata, maxaan sameynaa? Ma kasoo tagaa?" "Maya, ha kasoo tegin, horey u dhacday, waa qisooyin dhaca, waa waxyaalo dhaca, ha kasoo tegin. Laakiin waxaad yeeshaa saddex mara waxaad ka gelisaa, midna madaxa iyo feeraha intaa ka geliye, midna dhexda kaga aadiye, midna lugaha kaga aadiye. Marka maradaa ku qaada, adinka jirkiina iyo jirkeeda yuuna istaabanin oo iyada jirkeeda ha qabanina." Way qaadeen maryihii bay meesha ka geliyeen. Maryihii ay afarta gees qabteen, maradii bay ku qaadeen, meeshii lagu dhaqaayay bay seexiyeen. Meeshii lagu dhaqaayay markay seexiyeen oo in la dhaqa ay u diyaar garowday, ayay naagti waxay weydiisay marxuumadda dhimatay gabdhaheedii iyo walaalaheed ayaa waxay weydiisay, sidee ahaani jirta camalkeeda, maxayse qaban jirtay, maxaa dhacay? Waxay ku dhaheen, maxaa la dhihi jiray, waxay ahayd qof aad sadaqada ugu fiican oo aad qof deeqsi ahoo sadaqada bixiyo, wax sadaqaysto, wax dhiiba. Dhanka kale waxay ahaani jirtay bay dhaheen qof, muxuu ahaytoo, aad iyo aad u cibaadeysta oo cibaadada aanan ka tegin, aad u cibaadeysta. Dhinaca kale waxay ahayd baa la yiri qof ehel u diin ah. Dhanka kalena waxay ahayd baa la yiri qof marwo aho soo xajiye oo xujaay ah. Salaadana weligeed waxaa la yiri waqtigeeda ma oyaana mayna ka tegi jirin, oo qof salaada xitaa lay tukada mayna ahaani jirin. Salaada on time bay ku tukan jirtay, qur-aankay akhrin jirtay, dadkay caawini jirtay, waxay haystay sadaqayn jirtay. Qof aad u wanaagsan ilaa iyo xad ehel u diin ah bay aheeday dhaheen. Akhyaarey, markii meesha la dhigay ayaa waxay damceen inay gediyaan meydka markay dhaqaayeen. Dabcan haddana waa la gedini waaye, waa hee la gedini waaye. Markii la gedini waayey ayay haddana maradii sidii ku sameeyeen, maradii bay ku dhaqeen, waa la diyaariyey. Waxay damceen inay karfanteedii ku xiraan.
Sidii hadilina si allaale siay u qaadaan ayay garan waayeen. Inta ka qaad, inta ka qaad, dhab dhulkay ku dhegtay. Akhyaaray, maxaa war idinkiiga daalinayaa? Markay dhulku ku dhegtay oy dhulku ku dhegtay baa muxuu ahay too ii sheegay, shiiqi baa mar labaad la wacay. Waxaa la yidhi, "Shiiqow, arrintaasaa jirta, maxaan sameynaa?" Shiiqi wuxuu yidhi, "Gabdhaheeda iyo walaalaheed la fariisa, weydi maxaa dhacay dhe, maxay qaban jirtay, maxay sameyn jirtay, weydi." Way la fariisatay. Waxay tiri, "Runta ii sheega, waxa iga qarinina, waxaad iga qarisiin yay jirin, runta ii sheega, waa u jeediin dhibkana haysta." Waxay dhaheen, "Sidaan kuu sheegnay waa run. Qof ehel u diin ah, qof Ilaahay diinta ku minaystay, qof muxuu ahaytoo Ilaahay u nimceeyey bay ahayd. Laakiin the only thing waxay ahaani jirtay," bay dhaheen, dadka isku dira, dadkay isku diri jirtay, naagaha nimankooday ku diri jirtay, dibka ayay hurin jirtay babis intay u qaadato. Dhowr jeer baa laga waaniyey oo walaalaheed ka waaniyeen, ay dhaheen, "Iska daa, iska daa." Waxayna ugu jawaabtay, intii kale Ilaahay weyne subxaanahu watacaala ka fogaa uu idhaah, waan ka fogaaday, waxaan yarka dhib ma lahan, Ilaahay baa ii dambi dhaafaya. Hobbigeeday ahayd inay dadka isku dirto. Dad isku dirkaas iyo guryo badan oo ay isku dirtay oo kala tagay, oo intay madaxa isu geliso ku kala tagay, dadka oo isku dirta oo maxaa la dhihi jiray isdigaala, waxyaalahaasay jeclaan jirtay. Dhowr jeerna waa lagala taliy, waalidka dhalay iyo wixii la dhashay way kala taliyeen, wax weyna kamay soo qaadi jirin oo wax normal ah ayay kasoo qaadi jirtay. Ka warrama bal asxaabay, ka warrama. Annagana aad waxaan u jecelnahay xanta, inaan dadka intaan xamanno isku dirno, dadka intaan xamano war ka sheegno, tan war ka sheegno, tan war ka dhigaysano, cabaar la sheekeysano, ka tagno, tan kale u gudbino, tan intaan cabaar ka dhigaysano war ka qaadno, tan kale u gudbino. Waa jecelnahay, saabilo aadana u nahay. Qofkii inta cibaado ahayd Ilaahay ugu tiragalay soo duduubo, meel soo dhigo oo kasoo baxay, taa ka waran meeshii lagu dhaqaayo naxashka laga qaadi waayo? Ka warrama isku darka bis ah iyo nabibiyanimadii dhibaatadaa ku muteystay islaanta. Sidii baa haddana la yeelay. Meeshii markii laga qaadi waayey, maradii oo lagu qaadayay ayay ku qaadeen, karfanteedii bay iskula duduubeen, karfanteedii bay iskula xireen, iyadoo maryihii haysata. Maryo kale iyo bahasha meydka lagu qaado, naxashka lagu qaada ayaa saas loogu soo waxeeyey. Sidii baa lagu qaaday, sidii baana godka lagu geliyey. Khiyaaray, marka qisadan qiso cajiib ah waaye. Annaga xanta waan jecelnahay, dadka inaan isku dirnan waan jecelnahay, dhibaatooyinka uu laga muteysanayana kuwaasaa ka mid ah. Marka waxaan idin leeyahay, xanta inaan iska dayno, Ilaahay inaan ka baqno, waayo qof walbo wallaahi mar xitaa adoo meyd a lagu qaadi karinaa dhaceysa. Subxaan Allah, manajeyna, Ilaahaan ka magan galnay. Qisadaas shiiqa soo wariyey wuxuu yidhi, qof kasta oo arka ha sii faafiye hana sii gudbiye, sida camal qaadasho iyo waane ay dadka ugu noqoto. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku camal qaato oo waane ay u noqoto. Ilaah naga dhigo. Saxaabe, intaas intaa hawada ku kulmi doono, intaas ayaa idinkiiga tagaa insha Allah. Billahi kariim.